Rasmi ah ayaa ku bariyey hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taladiisiina waxa ay gaadhay xilligii ay u soo ureysay. Maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa shir jaraa'id ku qabtay Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo si rasmi ah u sheegay in xidhiidhkii kala dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba uu meesha ka saaray, sidoo kalena uu qaadacay dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud uu lacagta malaayiinta ah ku bixiyey, sheegayna in aanay dadka deegaankiisu qayb ka ahayn. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan kaaga xidhan warbaahinta Dhigaalna si rasmi ah u daalacda. Waxaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, khilaafka xadhkaha goostay ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Hore waxaad u ogeedeen inaanay xeradaba ugu jirin xubnihii beelaha Daarood ee maamulada kale ah Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe lama hayn, laakiinse markan waxaa ku darsantay Xasanna qacdii hore u raacday in gebi ahaanba Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen uu sheego inaanu qayb ka ahayn waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud walaaqanayo ee uu dastuurka ku sheegay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa shir jaraa'id haddaba waxa uu ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah. Waxa uu sheegay horta dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud uu lacagta faraha badan le ku bixiyey in dadkiisa ama deegaankiisa Koonfur Galbeed aanay qayb ka ahayn, isagoo sheegay inaan lagala tashan, sidoo kalena uu yahay wax ay Soomaali ku kala tegayso, loona baahnayn in wakhti iyo lacag layskaga lumiyo. Qac baa kasoo gaadhay halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah hogaamiyaha Villa Soomaaliya lacag iyo wakhti iyo juhdi ayaa ku bixiyay meelmarinta dastuurkaasi, waana maamulkii saddexaad ayaa qaadacay dastuurkaasi. Dastuurkan haddii uu sidaasi noqdo, macnaheedu waxay tahay in lagu xukumayo keli ah deegaanada beesha Hawiye ay degan yihiin ee kala Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale maamulka Galmudug. Kuwaasna waxaa la filayaa dhowaan inay iyaga qudhoodu tareenka Xasan Sheekh Maxamuud iskaga boodi doonaan, Xasanna xaaladda ku xumaan doono. Qeybo ka mid ah xildhibaanada Xasan haddaba la jooga ayaa waxay u sheegeen ama waa inaad ninka soo qabataa ama waa in adiga tareenkaagu hawada ka baxa. Waxaanay u badan tahay markan in tareenka Xasan Sheekh Maxamuud hawada ka bixiyo. Lafta Gareen ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday in Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba qaadacday dastuurkii uu meelmariyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaanu sheegay in gebi ahaanba aanu khuseyn, islamarkaasina aanu aqoonsanayn. Waa halkay u dhimatay weeye. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay caddeynaysaa in dastuurka kumeelgaadhka ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaaliya ku heshiisay. Maamulka Puntland ayaa hore u qaadacay dastuurka, xildhibaanadiisii kaga jiray labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliyana Garowe ku laabteen, waxaanay sheegeen in dastuurka keli ah ee laysku waafaqsan yahay uu yahay dastuurkii 2012-kii lagu ansixiyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Lafta Gareenna maanta waa uu ku raacay, waxaanuu sheegay dastuurka keli ah ee ka Cabdicasiis ahaan uu ictiraafsan yahay inay tahay dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhinaca kale, waxa uu dowladda dhexe federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay kala furfurayso maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay burburinayso nidaamka federaalka ee dalka, isagoo xusay in dagaaladii ka dhacay gobolka Bay ay ka dambeeyeen wasiiro iyo xubno ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen waxa uu taagan yahay maamulkii Koonfur Galbeed wasiiro ka tirsan xukuumadda Xasan baaba lacag ku bixinaya in maamulka la kala furo oo la baabiiyo oo dadka reer Koonfur Galbeedna madaxa laisu geliyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in xubno badan oo ciidanka maamulkaasi ah lacago tiro beel ah uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasna uu ku kala furay, dhammaantoodna ay rabaan hadda inay ka goostaan maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafayba waxay ku howlaneed sidii Koonfur Galbeed ay ugu furi lahayd siyaasad ka dhan ah maamulkeeda, dagaalo iyo sidoo kale xubno kale oo ku kacsan siyaasad ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa ku muuqanaysa in Xasan Sheekh Maxamuud joogo bardhamaadkii ugu dambeysay, maantana tala gacanta ugu jirin, iyada oo keli ah xilliga.
Muddo xileedkiisa rasmiga ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hadhay gebigiisaba wax ka yar 2 bilood. 15-ka Mey maalinta la gaadho, dowladda Soomaaliya waxaa ka dhammaaday mandatekii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa, waxaana qorshaysan in magaalooyinka Garowe ama sidoo kale Kismaayo lagaga dhawaaqo maamul cusub oo xildhibaano cusub oo Soomaaliyeed soo dooranaya. Saaxiibayaal, wixii muuqaalka aad ka fahantay commentiga ku qor aragtidaada. Haddana waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Lafta Gareen.
Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen. Ninkii sarkaalka waa ku celiyey, wuxuu dhahay inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buur iyo annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geynayo. Marka waxaa isku ajento noqday dowladdii federaalka ahayd iyo Shabaabkii. Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo Shabaab la soo dhexmariyey, si u soo socday Buur la keenay oo la furay oo dad maleeshiyaad oo la aruuriyey loo qaybinayo, oo hubka dowladda ay lahayd oo maqaasiinkeeda laga soo bixiyey oo nambaraysan oo nambarka leh oo ay la soo siiyey ahaa baan aragnay oo naloo sheegayaa oo la leeyahay waxaa soo dhexmareen toosay Shabaab u soo dhexmareen, oo taliyaalka ciidamada ay soo marinayeen, soo gudbinayaan, iyo wasiirada ay la hadlayeen, leeyihiin hala gudbiyo. Marka waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka ah, duurka Shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaya, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laydin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro cabdibilyaala la soo saaray, afar mooto oo Shabaab uu leeyahay ay hor kacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay Shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in Shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo Shabaabkii oo saas u dhaxsan. Waan cadna waayo, wax qarsanna maaha, wax lagu faanaayo way ayagana ku faanayaan waayo. Sidaas darteeda markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka, markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansannay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka ah xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska beddelaan.